Noo maqan yahay ogolaasho bisaa rabnaa. Anyway, waxaa dhacday in oo sharciyada noo soo dhacaan oo sharciyadii aan doonano, cunuga jiidno, Cabdulaahigii lugta ahaay, wiilashii ila wadeen, sharcigaa soo qaadanay. Alxamdulilah, gurigaa noo soo dhacay. Gurigan inta hadda kaa idinkala hadlayaan helnay. Guriga waa inay naagta soo fiirisaa, naagtaa la qiimeynaa wadamadan. Gurigiyaa imaada, waa la ii keenay, waan soo fiirsaday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Raja Family. Dhammaan walaal Raja Family ku xidhan, soo dhawaada. Seetii caafimaadkiina fiicantahay? Alxamdulillah, anagu waa idiin fiicannaani. Ilaahi subxaana watacaala iyo mahad u sugnaatay. Meel walba adduunka joogtaan, farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Marada salaada ayaan wataa, maradii salaada lay tarxad kasoo kor saarto, waa fahmowsiin waho meelana laga arkaa. Maradii salaada lay tarxad kasoo kor saarta. Soo dhawaada. Fiideo dhan aa idiin duwaa iga titirmay hortana, war ma ogidiino. Fiideo dhan aa idiin duubay oo sheekada aheedaa iga titirmatay. Bam, bismillah, waa taan yaabe maanta, Ilaahay amarkiisa. Soo wada dhawaad, meelba adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad idiin rajeynaa insha Allah. Waxaa inoo socda sheekadeeni insha Allah. Fideogeena noo share garee, noo like garee. Jazaaka Allahu kheyr, alif kheyr. Maalmahan fideoyada maasha Allah way shidan yihiin, sida bishii hore ayay dhaamaan. Soo qurux qurux waa soo kakacdeen, hurdada waa kasoo kakacdeen, waa idin arkooyaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, aamiin. Gacantii share gareysaa, barako, kheyr, bashbash, barwaaqo. Alxamdulilah, hurda ahayso, waa waqti dambo videoga idin duuwaayo. Meeshaana cisho gudgada waxaa igu soo dhacday inaa hadda idiin sameeya, sababtoo Jimco iyo Sabti ayaa soo galaya. Waxaa laga yaabaa Sabti Axad inaa ilmaha ku mashquulo. Cabdulaahi inuu jabay oo isbitaalka la geeyey, isbitaalka laga keenay, barsiis meeshaas inay maraysa oo maleynaa. Kadib waxaa dhacday in oo maxay ahayd, alxamdulilah, cunugii jabnaay aan guriga ku hayno. Meesha ma jiro, wadanka ma jiro hilibgeel, kurus iyo hilibgeel iyo dadka jab la siin jiro maho. Ana waxaas ma ka siin, laakiin markaas oo hooyay aan u sheegay, waxay dhahay, "Oh, meesha kurus iyo hilibgeel ma laga helaa, waxaas ma la helaya," dhahay. Anyway, ani casaa waa fikirnay, kaasaan siinay, kaas mataqaanin, jiiska, baastada jiiska shiidana ugu bilbilaay, bariiska jiisa ugu bilbilaay, wax walba aan siina cunto ee jiisa ugu daraay cunuga. Waa la soo kabay, waana la keenay. Marka Casaaq sidii Axad loo nala joogaa, Isniin iskoolkiisa hor u aadaa, hortiisa u baxaa. Annagana waxaan sugaynaa sharcigii maaho, sharciga iyo gurigii. Marka gabar walaashaa waxay dhahday, haddaad sharci leedihiino, maxaad guri kaam u degteen? Wadamada isku mid maahan. Hadda Sweden iyo Norway iyo kale waxaa laga yaabaa inuu guri weyn oo haysto qofka waalidka ah oo ilmihiisu dacwoonaya, laakiin annaga markaas waxaa haysanay hal qol, hal musqul, hal jiko, iskaabul guri ah way haysta asaga. Haddana yaa u yimid famil. Marka famil guri waa in la raadiyaa, shirkadda waa inaa codsi loo diraa, shirkadda naftirkeed inay kusoo ogolaato waaye. Nasiibkaaga tuulada aa rabtidna codsiga ka dhiibanaysana inuu guri ka banaan yahay waaye. Marka sheekada marka saas waay. Waxaa kaam noola sii geeya waxay tahay, hee, banaanka maa jiifahayna, meelaa jiifan malroo oo madax gashano. Saas darteed ayaa kaamka noola geeyay. Haddaba fahanteen maaho? Qaybtii tobanaadeen sagaalaaday ku jirtaa sheekadaas, sababta kaamka u aadnay. Kaamkii aan ku nooleen waxaa dhacday in oo maxay ahayd, haddii saf la galaayo waa galooyaa, diyaara ahay, waa ogtiin maho, safka jaw diyaar. Haddii oo maxay ahayd oo la dhaho waxaa la qeybi, haddii la dhaho meel waxaa jirto fara la iska qaado oo inaad joogtay caddeynayso, faraa dhigaysaa. Isniin walba markii la dhigaa, Isniinta waxaa la yidhaha, "Orod, farta soo dhig." Isniintii ugu horreysay marka waa isdiiwaangelinay. Haddii aad joogtay fartaasaa dhigay, haddaana joogin ma joogtid, lacag ma lihid. Lacagta waa meesha wax shaqeynaya. Okay, waxaa dhacday iskoolkii, isbitaalkii oo kaamku dhex yaalo iska soo qornay. Iskoolka aan ilmaha la ii dhigan jireen, isbitaalkana waa iska soo qornay hadhow haddaa xanuunsano. Anyway, isbitaalkana iska soo qornay, way fiicneed. Meeshii fartana waa la dhigaa oo wiigii lacagta lagugu siin lahaa inaad joogtid wadanka ka sharciyeysantahay. Marka waxa warqadahana meeshay kusoo dhacaan, warqado haddii kuusoo dhaceyso, haddii sharci kuusoo baxo, haddii isbitaal amba su-aal laga baahan yahay, warqadaha meeshay yaalaan. Anyway, waxaa dhacday in korka nooga soo baxo nabro. Cunugan weli uu iga yahay, Cabdulaahigan iga jaban yahay. Maasha Allah, waxaa ila qaadi jirta walaashay Yariista Fardowse Cadde, halkana ka salaamaa. Way ila kaalmeyn jirta ilmaha, way ila qaadi jirta subaxda iskoolka, way iigu diyaari jireen iyadii walaalaheed wiilasha. Aday garabkeyga laxaanta garoor, maasha Allah.
Hooyadeeba iigu duceysa, waxay dhahday: "Ilaahay wax ku dhow kuma tuso, wax ku garab ku siiya le maayne." Wallaahi wax i dhibana ma arkin ilaa intaas aan socday, ilaa intaas keligay aan ahaa, kaamkana keligay ayaan ku ahaa. Wax walbo ayaga garabkayga taagnaa. Ilmaha iskoolka waa liiga geynaa, waa liiga soo wadaaya, waan kuu jirin doonaahe. Alxamdulilah, korkii waxaa nooga soo baxay siiba aniga adno cuncun nabro bababababa makumaqloono diin la hadlaysa xataa makumaqloon anakaa bc.com isku nahay. Inta inta saanta lamaana dhawa go'go'ona waa rafaadni ani ay gaawa weliba adnaho anle markasta hoosta iga jirtaa dhibaatadan inay haysata moog waxaas huunyada iyo Etoobiya igu jirtaa malayna. Anyway, isbitaalkii aan balansanay, isbitaalkii aan tagnay isbitaalka. Marka ani waa jirane mis og malafiyoobo. Isbitaalka markaa tagnay, daawooyinkii intaan lagu siin waa lagu baaraa, soo ma? Waa la ii baaray, waxaa la ii dhahay: "Hambali, uuraa leedahay." Marka waxaa laguu qabanaa markaa kaam ku jirto, ninkaada makula joogo maaho, idinkana afka makasaysin. Tolog tolog waxaa la muturjin, turjubaan ayaa laguu qabanayaa. Qadka telefoonka kuusoo galaa: "Walaal, goormee waddanka maanta? Saacaddaas saacaddaas. Walaal, xanuunka ku hay umaad maxaa noocaas? Walaal, kaada lagaa qaado." Uur ayay noqotay. 2 bil ayaana joognaa markaas, alxamdulilah. Anyway, waxaan imaaday gurigii anigoo jaraynayo, saas u jaraynaa, naxsan, liano waxaan way qornaayeen beebiga inuu caloosha galo oo saacadaas oo galo, laakiin ani ahantii waxaa isleeyahay xoogaa luuqada baro, waddanka cabaar joog, balbalbalaa wax la iska guri helaa, rafaada ku dhex jirnaa. Meeqa maraa baaskiilka dhacay xataa aana soo ahayno beebigaas caloosha ku jir uu dhashtay, baaskiilaan ka dhacay. Qisooyinkaasoo badan waxay ku jiraan Team Rajo. Team Rajo hadda waxaan ka dhigay qisooyin ani aan soo daynaya ayaan ka dhigay, barnaamijaan u qabtay, ila tali iyo waxyaabo badan aan soo geliyay. Insha Allah soo booqa, soo arag, waa keeli doontiin. Team Rajona 100,000 oo subscribe waxyaraa ka dhima, insha Allah inaan gaarsiino reer Maay Rajo dhexdeena u xirano waa janaalkaas, insha Allah. Qaybta hoosaa idiin soo dhigaa. Marka Team Rajo ku jiraan sheekooyinka soo badan, ani cabsaqas ag fadhina aad aan u qoslaa. Had keliya yahay gurigan mugdi waa ma qosli karo, waa cabsanaa maho. Bes waxaa dhacday in oo alxamdulilah, anyway, wuu qornaa xilliguu dhalan rabo cunug uu dhalanaa le in oo maxayda uurkii sidii ku noqda liidho, baaskiil ma wadi kartid, stop gareey. Aadaan u xanuunsaday, xog xog weliba xanuunsada meeshii. Cunugina qaadisoo iga rabaa, ha iloowina, anigana waan xanuunsanay. Cunugina wuxuu iga rabaa inaan qaado, dhigo, qaado, dhigo, qaado, dhigo. Wuu jaban yahay Cabdulaahi yare, wuu iga jaban yahay. Waa Cabdulaahi kii yaraa oo usoo duceynayseen oo doorshada sameynaya. Dhig isniin walba aad ii dhibi jirtay fartan. Waxaa lasoo dhigi jirtay farta, waxaa kawadaa suula, waxaa la dhigi jiray suulkana maalin walba oo isniina. Weliba waxaa la dhigi jiray subaxdii 12 saac, saf dheeraa la geli jiray. Kaas bisa ay dhibi jiray aad iyo aad, wallahi ii garaacmatami jiray. Taasoo keliyaan dhibsan jiray, aan dhihi jiray ma aadaay. Fardoos, aada farta ma ii dhihi kartaa? Cabdismaan uu dhihi jiray: "Yaa Muniiro, waa ismahadis walaahi bilaah, ya Fardoosta fartaa u dhiibanay, ya suulkaa u goyno." La xaalada soo maraa. Waxaa nacay kaamka derbiyihiisa, musqulihiisa, wax walba ay hor imaadeen. Laa ilaaha ila Allah. Dhulka meel walbo indhaha iyo xirnaan jiray. Wadanka oo ku cusub, habadii ku cusub, jawigii ku cusub, walahi aaday halis u tahay, ciyaar ciyaar maaha. Anyway, waxaa dhacday, alxamdulilah, 4 bilood oo keliya ku jirnay. Afartaas bilood aan ku jiray kaamka gudihiisa, waa taa Cali uga soo tegay elaboorka, walaalkee Cali. Abaay, 4ta bilood le amuu sugaya, abaay jidkan kusoo jiraa hudha, waa soo bax lama hayo walaalkaa, jidka isku soo dhigay. Murug kalo, murug kalo xooga haddana i qabatay. Waan xanuunsanahay, guri ma haysto, laakiin guriguu noo maqan yahay, sharci guriguu noo maqan yahay, ogolaasho bisaa rabnaa. Anyway, waxaa dhacday in oo sharciyada noo soo dhacaan oo sharciyadii aan doonano, cunuga jiidno, Cabdulaahigii lugta ahaay, wiilashii ila wadeen, sharcigaa soo qaadanay. Alxamdulilah, gurigaa noo soo dhacay. Gurigan inta hadda kaa idinkala hadlayaan helnay. Guriga waa inay naagta soo fiirisaa, naagtaa la qiimeynaa wadamadan. Gurigiyaa imaada, waa la ii keenay, waan soo fiirsaday, deg gurigaan soo dhex degnay, insha Allah. Guriga markii la ii siiyey oo guriga sas la ii siiyey, waxaa ii imaan doonta dirskayga xalaasha.
Insha Allah ayadana sheekada idinku dhex bari doonaa deriskay xalaasha. Insha Allah waa la socon doontii hadduu Ilaah yiraahdo. Ay caawin doontaa guriga wixii dhan ay la tootoosin doontaa. Iyada way xaafadda iiga soo horeysay. Insha Allah ayadana way noo dhimantaa sheekadaas. Videoga noo share garee, noo like garee. Xoog xoog baa idin jeclaa, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah videoga iyo video lamid ilaa aan ka kulmeen, anigoo ah walaashiina Muniira Abshir Ismaan oo xoog xoog idin jeclo idin dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.